Madaxweyne, farriintani waa codsi ay dirayaan suxufiyiinta Somaliland, taasi oo kugu socota adiga.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xorriyaddiisa u soo celiso ood xabsigaad ka sii dayso Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah wariye samafala ah, howlihii uu qabtayna dad badan oo danyar ahaa ugu gargaaray, oo waxqabadkaasi maanta uu yahay mid muuqda.
Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, xarigga waryahaas waxaan u arkaa mid aan sax ahayn. Waxaanu hadda noqonayaa waryihii ugu muddada dheeraa ee intaa xidhnaada Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku codsanaynaa in uu waryahaas samafalaha ahaa oo wax weyn qabtay muddadii uu shaqaynayey inaad, madaxweyne, cafiso oo aad sii dayso.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad xorriyaddiisii uu dib u helo oo aad sii dayso samafalihii weynaa, suxufigii caanka ahaa, mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ahaa nin dhallinyar ah oo dadka wax badan taray, dadka dhibaatadu haysato iyo dadka magaranaysaa ee duruufuha kala duwan haystaan wax badan tari jiray, oo ay bulshadu maanta aad u tabaysa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad, annagoon ku hiifahayn kuna haaraamahayn, laakiin hadalka iyagana codsi uun yahay, inaad xorriyaddiisii u soo celiso suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa xubin saxaafadda ka mid ah. Waxaa hadda uu xidhan yahay muddo sannada. Dad badan ayaa ku tiirsanaa adeegyadii caawimada ahaa ee uu samayn jiray, oo dad badan ay filayeen iyagana inuu soo gaari doono oo kaalmadaasi uu u fidin doono dadkaas oo ah dad nugul oo filashadaasi in badan qabay inay maalin uun ka qayb qaadan doonaan. Madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ah bahda saxaafadda, inuu ku tixgeliyo oo uu ku cafiyo, maadaama isagu yahay madaxa ugu sarreeya ee ummaddan hogaamiya.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ahaa nin samafala ah ee dad badan bay noloshoodu isaga ku tiirsanayd. Waxa uu qabtay wax badan oo aanay dadkeennu xataa haddii ay isu tagaan aanay qabanin. Waxa uu noloshooda bedelay dad badan oo noloshoodu ay aad markii hore u hooseysay, balse haatan noloshoodu ay meel fiican marayso. Cabdimaalig inaad cafido, mudane madaxweyne, waxaa kuu ogolaanaya xeerka lambar 53/2012, qodobkiisa 16aad oo kuu ogolaanaya in aad maxaabiista cafidid. Mudane madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kaa codsanaynaa ninkaasi samafalaha oo dad badani noloshoodu ay ku tiirsanayd inaad cafido.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xorriyaddiisa u soo celisid samafale Cabdimaalik Coldoon oo muddo sannada imaka xidhan.
Madaxweynahana waxaanu mar labaad u soo jeedinaynaa in samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon uu u cafiyo, islamarkaana xorriyaddiisii dib uu helo.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa samafalkuu sameeyey Cabdimaalik inaad ku cafiso oo xorriyaddiisa aad u soo celiso annagoo warbaahintiya.
Madaxweyne, Coldoon waxaa u baahan cid kasta oo baahan. Coldoon wuxuu ahaa samafale ubadka iyo hooyada iyo dad kasta oo jilicsan caawiya. Madaxweyne, codsigaygu wuxuu daaran yahay bisha Rabadaan darteed dadkii agoonta ahaa iyo waaweynka ahaa ee uu quudin jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa u baahan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maaha markii koowaad aynu kaa codsannay in la cafiyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin waa markii afraad ama waa markii shanaad ee saxaafaddu ay kula hadashay madaxweyne. Markanna waxaanu kaa codsanaynaa ninkaas samafalaha ah ee bulshada Somaliland u shaqaynayey, ee qarnimada Somaliland ka shaqaynayey, ee annaga naga shaqada badnaa inaad cafidid.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddana bahda warbaahinta inaad soo dayso ood xorriyaddiisii u soo celiso Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, qaabkii markii hore loo soo xidhay iyo qaabka loo xukumayba garyaqaanadu waxay sheegeen in aanay sharci ahayn markii hore. Haddana muddo dheer ayuu xidhan yahay. Waxuu ahaa samafale bulshada Soomaalida si weyn ugu gargaaray, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa in uu cafis u fidiyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Markaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mar kale waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama aad Somaliland oo ah dimuqraadi aad madaxweyne u tahay, xadhigga saxafiyiintuna uu yahay marka dee dalalka dimuqraadiga la eego wax aan u wanaagsanayn, waxaanu ku leenahay madaxweyne, oo codsiga iyaga uu u dhacayaa intaas oo suxufi oo reer Somaliland ah waxay ka codsanayaan inaad sii dayso weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Madaxweyne Cabdimaalik waxa uu door muuqda ka qaatay, islamar ahaantana kor u soo qaaday qayb lixaad leh oo warbaahinta badankood aan ka midka ahay ay dayaceen oo aan odhan karo uu kaafiyey, oo ah daryeelidda ka warhaynta dadka jilicsan ee u baahan in la garab istaago wakhtiyada adag.
Madaxweyne, Waxaanu kaa codsanaynaa, in badanna aanu kugu soo celcelinay, aanu sii wadaynaa, inaad xorriyaddiisii u soo celiso Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inuu bannaanka yimaado sidii howlihiisii gaarkaa, reerkiisa, caruurtiisa iyo weliba faamiligiisa inta kale iyo dadkaa ku tiirsanaa iyo howlmaalmeedkiisii kaleba si uu markaasi u qabsado. Waa naga codsi, madaxweyne, mahadsanid.
Madaxweyne Biixi, markaad ahayd gudoomiye xisbiga Kulmiye 4 sano ka hor oo kaa dambeysay, waxaad ahayd nin necab xadhiga iyo dadkan la xidho. Waxaan kaa codsanayaa, bilaa caleeg, Madaxweyne Muuse Biixi, inaad sii daysid Cabdimaalik si noloshiisii caadiga ahayd iyo tii masaakiinta uu shacabka ku qabto.
Waxa uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey maxaabiis kor u dhaafta 500. Ma garan karno sababta uu madaxweynuhu uga reebay amba ay ciddii ku shaqada lahayd ee xeerlaalintu ka mid tahay ay uga reebtay Cabdimaalik. Haddii ay taasi dhacday, madaxweynuhu awood wuu u leeyahay. Waxaanu ka codsanaa, mudane madaxweyne, inaad Cabdimaalik aad cafis u samayso. Codsigayguna ma aha kii koowaad, mana noqon doono kii ugu dambeeyey ilaa intuu Cabdimaalik cafis helayo.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaan aaminsanahay inuu ahaa saxafigii ugu waxtarka badnaa uguna waxqabadka badnaa ee dalkiisa Somaliland iyo dadkiisa jilicsanba waxtaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga yaabaaba dadkaas maatada ayuu caawin jiray inuu ugu naxariisto oo uu ku janneeyo. Sidaa darteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa wanaaggii tirada badnaa oo Cabdimaalik dalkiisa iyo dadkiisa u taray in loogu naxariisto, laguna cafiyo, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Madaxweynaha ka codsanaynaa inuu bal eego dhawaaqyada ka soo yeedhaya dadka jilicsan ee u gargaari jiray iyo sidoo kale warbaahinta intaasi ka codsanaysa inuu cafiska u fidiyo.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ahaa wariye samafal ah. Waxa uu wax taray bulsho badan, waxa uu wax u qabtay bulsho badan. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa waxa uu taray ee bulshada ugu taray inaad darteed ku cafisid kuna sii daysid.
Wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon waa wariye wax badan taray dadka danyartaa iyo inta baahan.
Waxaan ku kalsoonnahay in madaxweynaha Somaliland uu codsiga iyaga aqbali doono, maadaama uu yahay madaxweyne si dimuqraadiya loo doortayna uu dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ilaalin doono. Oonu ka codsanayno inuu mar kasta xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyaddaba ilaaliyo. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoonna mar kale waxaan leenahay, madaxweyne, codsiga iyaga aqbal oo xabsiga ka sii daama ooda ka qaata.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.